Manchester United qalas baa ku daysay. Manchester United anigu waxaan u malaynaa xoola agomeed ay cunayna u malaynaa, dad sadaqa ah, dad roobab mihigaan ah, dad yani lacag loo aruuriyo cunayna u malaynaa. Caawa Hakim Ziyech meed dhay ha loo soo qoro, meed dhay. Caawa waxay ahayd habeenkii Hakim Ziyech ahayd. Manchester United aan ujeedid gool ay dhalisay oo Garnacho u dhaliyay. Haddana maxaa dhacay? Bruno Fernandes haddana gool qaac dhaliyay. Kooxaha qaarkood laba gool isdhaaf xitaa haddii hal gool dhaleen, wallahi bay ugu dhameynaya in laga bara habeenka xalaa tag waay. Hal daqiiqo aad Manchester United taageertid waxay la micna tahay adoo kiilo sokor ah cunay lamid tahay, kiilo sokor ah adoo cunay lamid tahay hal daqiiqo oo Manchester United taageertid. Andre Onana caawa kooxda sidii kaleba u fiicna, laakiin qaladka ugu badan adaa caawa galay, taasoo sababtay in ciyaarta ay ku dhamaata bareejo. Manchester United rajadeena bohol ku riday. Goolay dhaliyeen Man United, haddana mid kale dhaliyeen oo Bruno Fernandes dhaliyay, Garnacho bilaabay laba maho, waa hal gool laga keenay. Haddana waxaa dhaliyay Scott McTominay, 3-1 waa ciyaarta oo dhamaatay. See lagaga daba keenaa daqiiqada isxixiga ah United, yani 62 daqiiqo iyo 70 iyo meeqay ahayd iyo 1 daqiiqo? Bal fiiri ciyaarta saas bareej ku dhamaata, halka United ee must ku ahayd inay caawa ay guuleysato. Fiiri hadda kulanka ugu dambeeya oo la ciyaari doono oo yani kulamada lixaad waxaa la ciyaaraysiin Bayern Munich la ciyaaraysiin. Hay, Bayern Munich ma dhibac ka helaysin. Midda kale, Galatasaraydan oo saan u kalkacsan oo u jeedin oo xitaa idinka wax ka qaban weysin iyo Copenhagen waay. Copenhagen xataa waxaa suuragal ah in traffic inta sana suuragal ah. Midda kale, saaxiib, Galatasaray waxaanu baleeyraha shumee kaysataan ma ogeyne. Bal meeshaan ila fiiri horta, New United eed ma balahan saaxiibayaal, inkastoo ay gool ku horumaraysa eed ma laha. Meeshaan fiiri: Wilfried Zaha, Hakim Ziyech iyo Mauro Icardi. Martinez kas mataqaani kii Napoli waa khatarta ahaa waay. Dhexda fiiri: Lucas Torreira kii Arsenal, Ndombele, Angelino ku dar, yarka geeska jiro dadkan kaa qana kuu sheega oo yacni kooxaha waaweyn ku soo ciyaaray. Marka raggan bal fiiri, weliba Wilfried Zaha xataa habeenkii sameeya caawa. Wilfried Zaha markuu Crystal Palace joogo waa taqaaniin. Caawa waxay u fadhisay Hakim Ziyech, caawa u fadhisay Manchester United. Runtii Andre Onana laba gool yani laga dhaliyay oo uu iska taganay, caadi isaga taganay. Marka ciyaartan waxyaabaha yaab kale ee tahay waxay tahay horta ciyaarta bilowshada, yani bilowshada hore ciyaarta Man United si fiican ay ku bilaabatay. Cunugana gool bidixa dhaliyay khatar eh, Garnacho caadi maahan, dabaaldega Ronaldo gashta oo ah yani kaalma kaalma ma fahanta. Bruno Fernandes xitaa gool qurux badan isaga dhaliyay, inkastoo goolka xitaa isaga uu caawiyey kii oo Garnacho u dhaliyay, isagaa caawiyey, Bruno caawiyey, gool tiir uu dhaliyay oo lala yaabo bum ahaa. Laakiin maxay kugu taalaahay? Andre Onana wuu difaaci waayay kooxda goolasha dhalisay. Runtii dhowr marna waa arkaa xitaa fiiri kulankankii ka horreeyay Galatasaray ee kan isla ciyaareen waa ogeedeen Mauro Icardi waata goolasha dhalinay oo Onana qaladka uu galay adaa ogtiin haddii kaleba. Marka Onana qaladadkiisa aad u badan yihiin, inkastoo caawa qalad weyn sas weyn uusan sii galin, haddana Man United baraajahan wuxuu u ahaa mid nijab u ah. Maxaa dhici kara marka? Hal kulan keliya hare oo la ciyaari doono UEFA Champions League group ugu dambeeya, waxayna ciyaarayaan kooxdan Bayern Munich la ciyaarayaan. Waa ogtiin Bayern Munich Sane halkaas joogay iyo Gnabry iyo balaadasa meesha buuxdo, xaaladda halkaas ma sahlno. Laakiin Galatasaray iyadana waxay la ciyaaraysaa Copenhagen. Marka Manchester United sida caadiga ah u jeedin rajadeeda gudaha kusii dhacday. Marka Manchester United caawa habeen qurux badan meesan u ahayn oo xaaladeeda halkaasay maraysaa. Asxaabteeda qaaliga, aad mahadsantiin. Haddii aad muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biri channelka oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-kana subscribe saarato oo aad gambarka ku furto si muuqaalada ugu horey aad noqotid qofka ugu horeeya daawada. Waa mahadsantihiin.